Daahir.
65 sano uu jiraa suu noo sheegay.
Daahir.
Ha.
Daahir. Warkayga maqal, walaalkayo.
Haye.
Nin muslimna ma taha? Diinta Islaamku sharci kitaab jaamaca Qur-aanka ma noo soo dejiye mise nooma soo dejin?
Wuu noo soo dejiyey.
Ninkii Ilaahay ku caasiyey, kufaarkii Ilaahay ka furtay oo Ilaahay ku caasiyey oo Allihii abuurtay ku caasiyey, aniga agtayda muxuu ka yahay wey su-aasha.
Wuxuu ka yahay qof bini aadana.
No.
Fiiri, mid Ilaahay ku caasiyey, dhegayso Hodan, mid Ilaahay ku caasiyey oo gaaloobay oo kufriyey oo Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam aan aqoonsanayn ayaa Kanada kugu soo dhoweeyey, guri buu ku siiyey, meengelyuu ku siiyey, sharci buu ku siiyey, xaquuq buu ku yeelay, dadkaa la simantuu ku yidhi. You know that midaan meher ku dhalan xalaala intaasuu kuu qabtay.
Listen, listen.
Intaas qof gaalaa kuu sameeyey, adiga qof walaalkaa oo sharci Ha, haye.
Listen. Listen, gaalka Ilaahay baa abuurtay, waa addoonka Ilaahay, soo ma ogid?
Kan yaa abuurtay? Ilahay sooma abuurin.
Ilaahay soo iima soo adeejin oo magangelyo iyo naxariis iyo bini'aadanimo iyo iguma soo dhaweyno wanaag iyo weji furan.
Waaye.
Aniga gaalka nafteeda waa ii nabadgeliye, ilmahaygana waa ii nabadgeliye, asaga oo walaalkay oo wiil Soomaaliyeedana inuu nafta iga qaado oo ii qalo ahaa go'aankiisa.
Waaye.
Habeenoo madow inuu gowraco oo god igu rido, ilmahaygana naagaan dhalin uu siiyo oo u geeyo ahaa go'aankiisa.
Waaye.
Aniga hooyaanahay, xaqaygii ilmahayga aniga iskale. Ninkii ilmahaygii naftayda igu yimaadana asxaan baan u sameeyey, weliba ma aanan xirin, 9 sano uma ogoyn, ma wanjelinin, xabsi ma geynin, asxaan badan baan u sameeyey, banaankaan iska istaajiyey, banaanka joog baan ku yiri. Walaal, aniga ima dhalin, anigu ma dhalinin, hooyadii ma ihi, aniga ima una dhalin, shalay baan isaragna. Sharci diin islaamiyaa noo soo dejiya inaan ku wada dhaqanno oon Ilaahay uga wada baqno. Hadduu Ilaahay ku caasiyey nafteydina aan igu nabadgeli waayey, xaqa baan u leeyahay inaan iska celiyo. Diinta islaamiya ay faraysaa.
Hodan Tahliil Diini.
Islaamiya ay faraysaa naftayda iyo awlaadeedaba inaan doofaar ka difaaco.
Hodan Tahliil Diini, waxaan soo daawaday waraysigaaga ama waxaan soo daawaday YouTube-kaaga intaan barnaamijkeedii ka hor. Waxaa dhahday nina uu dhinta dartayba u dhintay oo god buu ugu jiraa, kanna qashinkan ku daray. Waxaa ninkan ku eedaysay inuu naag kaleento ay wax siisay shahwadeedii oo adiga saaxiib aad ahaydeen.
Yaa siiyey? Sharciga siiyey saaxiibta inuu waso?
Okay, dhegayso.
Saaxiibta anigay dawarsanaysay oon anigu biilayo oon anigu caawinayo, intuu ii dabamaro inuu waso i tiraahda ninkaagii iyo anigu waa isguursan oo waa iswasan, sharciga u ban ayadana kasar baa ku dhacay. Koobkan koofigaa ku qabanayaan ku idhi, haddaan muslimahay oo islaamahay oo daacadahay oon Ilaahay agtii kuugu naxariisanayaan ku idhi, koobkan koofigaa ku qabanaya, hadduuna kasal siirka kaaga dhicin baan ku idhi, oodan u dhimin xaqayga ootul xalaal miihi. Ilaahay aqbal buu yidhi, ayada waa dilaa, isagana waa ka daba dilaaya, waa ka daba dilaya asaga. Waqti dhan waa la joogaya, maalmo sii noolaan maayo. Ilaahay idinkiisa iyo rasuulka fadligiisa waa dhimanayaa baan ku idhi. Ilaahayna cadaabta jahannabu labadooda isugu geynaya.
Hodan Tahliil, arrintaas waa weydiinay, wuxuuna noo sheegay markii aan ka wareystay oo yidhi arrintaa khiyaanada ma samaysay ama qaladkaa ma ku dhacday, uu ka dhaartay inuusan weligii samayn, laakiin wuxuu sheegay inaa arrintaas ay tahay masayr. Okay, kaba soo qaad wuu sameeyey. 5 sano kadib ninkaasoo ciyaalkii ah 13-kiisa cunug aan arag, ninkaasi oo kasar ku dhacay, ninkaasi oo xab soo dhammaystay, ninkaasi oo dhimanaya oona haysanin dhalashadii Canada, ninkaasi caawa homelesska ah, ninkaasi 65 jirka ah, 5 sano kadib wax dhacay, waxa aad caawa u qabtay inuu dhinto, ciilka u qabtay ay kugu qasbi kareen inuu dhinto, noo sheeg.
Ciilka aan u qaba inuu dhinto, anigoo masaakiinoo ilmo yarar haysta, intuu i garaacay, lugihiisa igu garaacay buu yidhi ilmahayga baan kaa qaadanaya, naagaan dhalin baan siinaya. Ma asagaa dhalay kufurtiisa hoose? Ma asagaa 9 bilood qaaday? Ma asagaa calooshiisa ka keenay? Qarmuun qarmuun dhalay. Haddaan heli karo oon dowladdii Kanadii Ilaahay ka baqaynin, duurkii baan shan xabadood dhafoorka uga dhufan lahaa. Wallaahi alcadiim, haddaanan Ilaahay ka baqaynin oo Ilaahaygi dhiigga islaamka iga xaaraantimeeye aanan ka baqaynin, shan xabadood baan ku dhufan lahaa. Aniga ilmahayga midana ma dalgaleen.
Hodan Tahliil Diini, ma og tahay in maanta adduun ay tahay, berrina aakhire ay tahay? Ma og tahay in qof Dhegayso.
War Ilaahay kuma dhihin xaqaaga hala qaato. Ilaahay kuma dhihin dullinimo qaado.
Dhegayso.
Ilaahay kuma dhihin diin la'aan qaado. Ilaahay kuma dhihinin xaqaaga ha la galo oo ha lagu garaaco oo ha lagu dilo oo ha lagu baabi'iyo oo ha lagu bedelo, alkuleysta ha ku qabo. Ilaahay ma dhihin. Ilaahay nin ka furtay inuu ku qabo. Gabar muslimadaana, gabar islaamaana, gabar ehlusalaadaana, gabar rashaadataana, Gabar Alliya rasuul le baan ahay. Ilaahay ima badan inuu doofaar doofaar dhalay oo abiyuusa aniga iyo abiyuus karay. Anigu mii naagi la abiyuusay daay ala soo gabadha Habar Gidir oo ooyeysa oo ilmaha laga qaato maa waxu qabatid markaad aniga igu mashquuliso shaqa iga dhiganaysid. Gabadha walaashaa Habar Gidir oo waryaa ooynaysa 24 hours oo ninku abiyuus garaynayo, naa kale la guursado, ilmaheeda ka qaadanaya, waryaa maad caawisi gabadhaas? War rag rag baad isugu difaacaysaa. Waryaa way gabadhaan aad u caawin la'da, gabadhaan ooyeysa 24 hours waay u caawin la'da? Maxamedka ku jirta waalatay oo iyadoo waala dareef garaynayso shil inay gasho dhibato qarka u saaran. Waay aad gabadhaan aad u inay raggu doofaaran yihiin oo isku wiiliyaan, waay gabadhaan u caawin la'da?
Hodan.
Oo Habar Gidir weliba waa Habar Gidir.
Hodan. Hodan Tahliil, sida aan waraysigaaga ama codkaaga aan ka dhegaystay barnaamijka programka ay YouTube-kaaga soo gelisay, Hodan Star soo gelisay, haddii aan ku dhegaystay, ninkan arrinta keliya aad ku haysato waxay ahayd gabar saaxiibta ah inuu gogoldhaaf la sameeyey. Waxaan ku weydiiyey
Qarmuun weeye ninkaygu. Anaa ku dhahayo waa qarmuun, anaana maxkamad geeyey, anaa maxkamad geeye baan ku yidhi, maxkamadna anaa isaga furay baan ku yidhi.
Dhegayso horta. Hodan, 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 waa ku siiyey space. Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, space. Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, waxaan ku siiyey space aan ku hadasho oon ku dhegaysto, ku aamuso. Hodan, Ilaahan kugu dhaariyey, gabar Soomaaliyeed ta, hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, qof aad shahaadato oo muslim oo salaad dukataa ta, diinta taqaanaa ta, see baad ugu fikiraysaa kiiskaa hadduuba arrintaa ku dhacay? See baad u fikiraysaa naag buu ninkaa u tegi karay inaad intaa qof bini aadan u baabi'iso noloshiisa? Hadduu xumaaday, sow ninkii ilmaha kaa dhala maaha? Sow kii aad jeclayd maaha? Sow kii 15-ta cunug kaa dhala maaha?
Walaalkay,
Sow kii ku qabay maaha?
walaalkay, horta listen, walaalkay, listen.
Dhegayso, see baad ugu cadgoosanaysaa naxariis darrada intaa la eg? See bay qalbigaad ugeli kartaa ifaansi?
Horta listen, waxaan ku iri ninkaan nafsigan Axmed Cagweyne ka gala ii geeyey. Axmed nafsiga aan ka galay, anaa Axmed Cagweyne nafsi ka galay oo ku caasiyay, laakiin ninkan nafsigii aan Axmed Cagaweyne ka galay nafsi la iisoo diray buu ahaa, malakumood Alla nin iiga dhigay oo Alla iisoo diray buu ahaa, mid nafta igu dhibay buu ahaa, mid garaacay buu ahaa, mid idilay buu ahaa, mid abiis gareeyey buu ahaa, mid ilmahaygii inuu iga qaado oo naagaan dhala siiyey, mid 12 naagood buu ka macsiyaystay, naagtaan kaliya maahane 12 naagood buu ka macsiyaystay. Fooqar fooqal baaster, gusku kansar kaa gelaya, waana dhimanaysaa, suxun baad u dhimanaysaa. Qarmuun fooqal qarmuun dhala. Yaa dhahay gabar baa dil, yaa dhahay gabar quurso, yaa dhahay gabar garaac, yaa dhahay gabar dil? War yaa rag Soomaaliyeed, fucking bastard, rag Soomaaliyeed, all the abdomen, fuck you baan idin yiri, naclatullah caleyk.
Waxaad noo sheegtay in uu ilmaha inuu kaa qaatan rabay, laakiin waxaan ogahay Canadian aad tahay, Canada ku nooshahay.
Okay, Daahiro, waxaad weydiisaa 13 sano.
Ikaadi, Maxamed Cali, ikaadi. Fiiri, meesha aad joogto Hodan Diini ma aha Soomaaliya, ma aha.
Haye.
Ani been ima sheegi kartid. Waxaad joogtaa Canada oo powerful dumarka ay yihiin, cadaalad iyo sharci baa ka jira, lawyer baad leedahay. Seed iga dhaadhicinaysaa ilmuhu iga qaaday roonaa kale uga sii rabay? Waxaan sharciga kuu ogolayn ayuu kugu samayn karaa?
No, no, Canada maaha, Canada maaha.
No, kuguma samayn karaa. Hodan, ilaah ka baq. Hodan, qodobka, Hodan, qodobka at least doodaada marka Hodan analyse kugu sameeyey.
Maya, maya, listen, Aadan, Aadan, listen. No, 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 war Canada maaha ku yidhi, war Canada maaha kuri wuxuu waxa igu sameeyey.
Ha ha.
Canada maaha, waa Africa. Wuxuu waxa igu sameeyey Africa markaan joognay baa abiyuuska igu. Canada general baan ahay, one star, calankii Canada ii taagan, yaa agtayda imaan karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala starta banaanka taagan iga dhigaya.
Awoodda Canada tii rabbiyaa ka weyne. Waxaan kaa rabaa oo dulmi Ilaahay ba raalli kama ah.
Rabbigaa kuwan Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin dumar hala abiyuuso, Ilaahay ma dhihin dumar hala garaaco, Ilaahay ma dhihin dumar ha lagu hala bahdilo, Ilaahay ma dhihin.
Dhegeyso, in la abiis dumarka aniga fiiri, dhegeyso. Hodan Tahliil, Hodan,
Gabarkii ahad naag baa waashay, naag baa ku caasay, naagaha basaad niman haddaad tiin u soo fadhiisataan. Gabar dee idi dhashay oo idi soo korisay oo naasiyana idi siisay, naasiyaada idi siisay oo caloosha idinku qaatay oo intaa idi soo korisay baad maalin walba rag Soomaaliyeed oo rabtaan inaad gabar ku xayaartaan. Maalin kastaad rabtaan gabar inaad ka oysaan, maalin kastaad rabtaan gabar xaqeedii xuquuqdeedii inaad ka qaadaan.
Hodan Tahliil, Hodan Tahliil, jooji afmishaarnimada, jooji. Halkan waxaan maalin kasta u fadhiyo oon daweeyo oon lacagta u aruuriyo oo ninka qaba meherkeeda uga soo qaado oo mid ilmaha ku dayaca aan daba taaganahay oon dagaal ugu jiro waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa, dadkuna markhaati iga yihiin.
Okay, gabadha Habargidir maxaa
Ilaa meeshayda aniga aan ka dhigay, dhegeyso, maamulka qolkayga.
maxaad uga jeegtaa gabadha Habargidir? Daar, maxaad uga jeegtaa gabadha Habargidir oo 24 hours ooyeysa?
Dhegeyso. Waa kaaga jawaabay, dhegeyso. Anaa hadlaya, kaaga jawaabay, dhegeyso. Ilaa qolka waxaan gaarsiiyey meeshayda in maamulka ay gabdha gacanta ku hayaan saan ragga u tusiyo inay gabdhuhu qiimo badan yihiin. Waxaa ii soo hartay su'aasha aad soo labaad celisay ee ku saabsan Hani. Hani anaa waxaan ku dhahay aan ku daweyno, dawada lagu qoro depressionka qaado, aan kuu diro ma taqaannaa Nairobi, hooyada aan kuu keeno, qarashka aan bixiyo, ha lagu quraan saaro, ninkii aan la dacwoono. Hodan, saddex jeer baan aan lacag u aruuriyey Hani, saddex jeer baan lacag u aruuriyey. Saddexda jeer lacagtaan u aruuriyey Maxamed bay siisatay. Saddex jeer bay ay ma taqaannaa inta noo soo gasho lacagta markaan oranacaysay.
Gabdhahan u diray.
Oo ayadaa gusluuq oon damiir lahayn miya? Ayadaa gusluuqaadi baraysa oo damiir lahayn.
Dhegayso. Fiiri, ayadii baa ku tiri ninkii baan baabuurku bahal ugu dhex dhuuqay. Maxaa ani ka sheekaystaa? Ifaansi daawada qaada igama ogola. Aan Nairobi kuyo qur-aan ku saara ma ogola. Hooyada anaa kuu biilaan ku idhi ma ogola. Aan Nairobi kugu biilaan idhi ma ogola. Maxay tahay dhibka aniga aan inta ka badan aan mari karo ood iga sheekaynayso? Waa adiga hadda adoo indha cadaynaysa, hadda wax miga yeeli. Waa adiga hadda aniga indhaha ii shidanayso, igu qaylinayso, anoo ku dhahaya war Ilaahay ka baq, isdeji, isdeji, isdeji.
Walaal, gabar intay ooyeyso, walaal, gabar intay ooyeyso, Daahir, ana qalbigaa i ooyaya.
Hodan, Hodan, isdeji. Hodan, isdeji, waa qaldanta.
Intay gabar ooyeysa qalbigaa i ooyaya, ma fadhiisanayo mana nasanayo inta gabar ooyeyso.
Hodan Tahliil, Hodan Tahliil, haddii run laguu sheegaayo 100% waa qaldanta. Qofka guntahaya wax ma cafiyo. Qofka hadduu xitaa qalad kaa galay si gobonimo ah dhegeyso, dhorta dhegeyso.
Ma qaldan wallaahi, ma qaldan wallaahi.
Dadka been bay kuu sheegayaan. Waryaa, abaanta waa adduun, birin waa aakhiro. Bini'aadanimadaada meeyi? Damiirkaaga hooyanimada meeyi? Caawa aabbihii ku dhalay naxariista kuu jirtay. Waryaa, caawa ninka marada kaa qaawiyey, see baad ugu fikiraysaa ha dhinto qof inaad tidhaahdo? Qofka waa lala xifaaltamaa.
Walaalkay, dhegayso, dhegayso, waryaa, dhegayso.
Xifaaltanku wuxuu leeyahay wakti kooban buu leeyahay. Ha.
Aniga Daari, dhegayso, gabar boqor dhalay baan ahaa. Noloshayda aabbahayna ima dhirbaaxin, nin kalena ima dhirbaaxin. Noloshayda 65 sanaan jiraa, nina ima dhirbaaxin, aabbahayna ima dhirbaaxin. Aabbaha intuu labadiisa gacmood ii fudayo nuur hodan iigu yeeri jiro, hab isiin jiro, saa ii xambaari jiray. Ilma adeerada iyo walaalka iyo walaashayna noloshayda ma arkin qof dhirbaaxa oon doofaarkan qarmuunka oo huurada badan oo alkoleysto khamriga cabaayo Ilaahay ka furtay. Noloshayda ma arkin qof idila. Qofkii idilana waa go'aanka ii yaalla inaan dilo, inaan dilo oo saan u dili karaba aan u dilo. Dhirbaaxadii kululayd uu dhabarkayga ku dhuftay 20 sano ka hor ilaa hadda ma iloobin, ilaa hadda ma iloobin Ilaahaygi.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Aniga adigoo horta aan wada hadalno. Hodan Tahliil, fiiri, aniga emotional saakay dhigaysaa, isu kay qiiranaysaa. Hodan, haddaadan ninkay Cabdikariin jeclayn oo Saalimsay jeclayn, sow 15 cunug kaaga dhalay? Maanaad been ii sheegaysaa? 15 cunug sow kaaga dhalay? Maanaa been ii sheegaysaa?
Walaale, meel yar baan kaa fahansiinaya, meel yar baan kaa fahansiinaya, waa kaa jaalbixinaya, waa kaa jaalbixinaya.
Shan iyo toban buu kaa 15 buu kaa dhalay. Anaad noq aa ii qiiroonaysaa been been. Hodan, Hodan, aniga been hagii sheegin. Gabdhaha waa idin taageeraa, waa idin jeclahay, laakiin been ima sheegi kartid.
Walaal, si degan ii dhegeyso, si degan ii dhegeyso.
Ha.
Aniga si degan ii dhegeyso, anaa kaa jaahil bixinaya. May maqlaysaa?
Ha.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna fardowse Allah ka macsuumo. Carada iyo masayrkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin. Nafsiga aniga waxaa la yidhi god ayaan aqonin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogid. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhacay. Aan ku dhacee maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo dalqadayga ka qaata. Ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaa tiraahdo ninkaan ma raba alla iga furo, waxay ku leeyihin ilmihiisa u dhig. Aniguna ilmahayga inaanoo nool oo nafti igu jirta inaan dhigo go'aankayga ma ahayn. Inaan naagaa dhalan ilmahayga dhamarkeeda dharbaaxda ama taabatana go'aankayga ma ahayn. 20-kaas sano intaan Kanada imaanayay waxay calooshaydu habeen walba saasay isku jiiraysay, saasay isku cunaysay, saasay isku majiiraysay. Habeen Alla keeno cil iyo calool xumo iyo carab ku dhammaystay si aan ilmahaygana u badbaadiyo, naftaydana u badbaadiyaan, u soo taariibo Kanada u imaad. Kanada maalintuu Alla i Kanada booliiskii Kanadaan u dhiibay. Jeel anaagay booliiskii Kanadana anaa u dhiibay. Hadduu hadda ilaaji waayana ood hadda iday weysaan, booliiskii Kanada waa kan gacmo furan bay saa igu soo dhawaanay. Wallahi intaa booliiskii Kanada geeyaan Kanada oo dhan ka talxiilaya oon Afrika geynaya. Waa kuu sheegay mihi anigu naagta la abiyuusayo, mihi anigu naagta la abiyuusayo.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadalka aniga ku dhegeysan, laakiin adiga ma dhegeysan kartid. Dhibaatada ii kaa haysata waxaa weeye marka aan aniga hadlayo waa ka soo boodaysaa. Xanaaqiyaa kaa tambadiyey, ciilkii baa kaa tambadiyey, anaa il doonaysaa. Dhegeyso. Marka hore, Hodan Tahliil, markaad maxlal ku fikirtay inaad nin maxlalato ayaad adiga sini ku dhacday. Dulmi baad samaysay markii aad ku fikirtay inaad qof khiyaanto, aad ninkan ku maxlalato oon diinta ogolayn, inaad ku fikirayso adoo maskaxda qabto nin ku maxlalo inay xaaraan tahay, maxlalkan aad og tahay, ayaad ku dhacday sino. Hase yeeshee
Because aniga ma jeclayn abateedna maan xaarana ma ahayn.
no, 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 sina waay, sina waay, sina waaye, sina waaye.
Aniga ma jeclayn ninkan, aniga ma jeclayn. Waa kuu sheegay.
Dhibka meesha ka socdaas wey.
Sug, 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 isug. Labadii nin Boosaasay isugu yimaadeen, waa isdileen, waa isgaraaceen, naftay iska qaadeen. Cabdikariim ifur kuma rabaan kura, habeen kuma rabo, maalin kuma raba, ifur waa diida. Kooladaadday ugu noqdo, tolkoo dhan baa isuu kaaya yimid. Harti siday u dhabtaa isuu kaaya timid. War ninkaan ma rabaa halayga furaan ku ir. Ma fahantay? Raggii 20 nin waxay igu dhaheen labadan nin waa isdilaysa Hodanay. Hadday labadan nin isdilaan adaa isku dilay Hodanay. Ee labadan nin kala masaafuri. Waan soo masaafuriyey si aanan dhagar walaal u gelin, dhiig walaal u gelin. Axmed oon aad u jeclahayn uuna waxna dilin, asigana la dilanin. Waan soo haajiray. Markaan soo haajiro Kanada imaadan, inta anigu nolosheyda waxaan baadigoobiya 20-kaa sano, one day inaan xorriyad ka qaato iska furo, one day inaan Xorriyad madax bannaan qaato oon iska furo. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisii awooddiisayda awlaadaanu ku timid. Hase ahaatee noloshayda lagama yaabo ninkii dhabankayga dhirbaaxay, anigoo Hodman Star ah oo aabbahay noloshayda uuna i dhirbaaxay, ninkii dhabankayga dhirbaaxay noloshayda ma cafiyo, Ilaahayna ma cafiyo, ma cafin doono, Ilaahayna ma cafiyo.
Hodan Tahliil Diini, qaladka oo dhan adaa lahayd, waana qirtay. Waxaad caawa u ooyeyso ood aniga rabto inaan kuu garab siiyo waxaa weeye inaad iga iibiso.
Garabkaan kaaga baana maxay taa?
Dhegayso.
Daar Alison, maxay taa garabkaan kaaga
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Hodan Tahliil maanta ku dhegaysaa, dhegayso, hayga daba qayni, dhegayso. Hodan, waxaad rabtaa inaad tidhaahdo ninkan aniga ma jeclayn, Axmed baan jeclaa, waa inaan ku maxlashaan rabay, markii dambena kooladaandayba u noqon. Soo kooladaanday kugu noqon waaye? Muxuu kugu noqon waaye? Ninka naagu ka helay wuu ka heli karaa, waa bini aadan, wuu ku guursaday.